Waxaan idiin sheegayaa calaamadahan iminka aynu arkayno, landeriso yaa iminka waxaan la hadlayaa, landerskan la hadlaya. Calaamadahan aynu arkayno iminka waxa weeyaan waa calaamadaha lagu garto inaad guulaysatay. Dhabbadii guusha oo toosa ayaynu haynaa, ay la socotaan. Haddaad arki weydo dad barooranaya, dad ooyaya, dad gebigooda way isus. Maalin waxaad arkaysaa dad intay xadhka isku xidhan isdildilay baad maalin dhow arki doontaa. Yaa way soo socotaa. TV-yada badanaya, waraysiyadaa badanaya, caydaa badanaysa, ooyintaa badanaysa, tolaaye ba ayaa ka dhacaysa. Waa dhabbada guusha. Marka qofku maaragtay isbedel dhacayo, isbedelka inta faraha badan leh, isbedelku markuu dhacayo waa inay hawlahan ay dhacaan. Hawlahan aynu arkayna waa inay dhacaan. Marka hawsha way dhacaysaa, inaguna waynu aragna, waynu daawanayna. Wuxuu waa history, way isqoraysaa. Historygu sideeda ayuu u qormanaya. Weliba history qurux badan ba qormanaya imika. Mayla socotaa? Waxaan idiin sheegaya nin waxaan arkaya balkow Cali Balcad la yidhaahdo oo Aljasiira intuu iyo dhowrays bixiyey oo yidhi Soomaaliya 400oo qabiil ayaa ku nool, hal qabiiloo ka mid a ayaa doonaya inuu goosto, kamana yeelayno. Isagoo le aan arkayay. Haddana ninkiiba wuxuu ku yidhi, isaga laftigiisiiba xadhkihiisa sitee, haddana ninkiiba wuxuu ku yidhi 300 iyo walba hebelka 90-ka iyo hebelka qabiil ee ku hadhay iyaga laftigooda baana soo galayn buu yidhi oo la kala musmaslaxaya. Oryaala anaga mushkiladii balaaya aragnay. Horta hebelow Balcado muddo kale wuxuu yidhi Somaliland way ololeysa. Somaliland ma ololeyso walaal. Somaliland waa nabadgelyo, nabad bay ku nooshahay. Inta qabiil ee Somaliland ku noolna yaa waddadiis ogol, waddadiis jecel. Haddaan ku idhahdo maxaan kuugu dhaartaa, shaarbaha iska dhunkadaan, shaarbaha ayay iska dhunkadaan. Yaa waxba dab ha isu gelin, waxba dab ha isu gelin. Waxaan kuu sheegayaa Somaliland waa nabadgelya, nabad bayna ku fadhidaa. Kaama dhaadhacaysa malaha. Dad adiga kula midoo Soomaaliyeed ayaa waxay doorteen nolol nabad iyo sharaf iyo karaamo inay adduunka kaga noolaadaan ayay doorteen. Kaama dhaadhacayso, kaama dhaadhacayso. Dad Soomaaliyeed oo adiga kula mida nabadgelyada iyo wanaagga iyo quruxdaa samaystaye ku dayo oo samaysa, kaama dhaadhacayso. Waxaad doonaysaa miya qaabkaada adigu u eeg tahay in loo wada ekaado, Soomaali wada ekaato waad rabtaa miya? Yaa sharaftii iyo karaamadii Soomaali lahayd inta dhulka kusoo jiiday ayaad inta nagu soo noqoto na soo hor fadhida weliba, oo markaas weliba nala sii hadlaysaa halkaad wejigaaga naga qaran lahaad, naga dhuman lahayd. Hebelka Balcadow, yaa dhibaatada adduunka Soomaali aad u geysatay haddii la xisaabiyo, timaha dadka ka daadanaya, timaha dadka ka daadanaya. And still you sit in here and talking to us. Annagii baad weliba dhanaa hadlaysaa. Waryaa xishood, shame on you. Dadka ka hor kac baan kugu idhi. Annagoo 400 ee qabiil meeshaad ka keentaba garanayne. Qabiilada anaga Somaliland wada degaa waa qabiilo walaalo ah, waa qabiilo isjecel, waa qabiilo waxaan kugu idhi cuntada afka ku kala goosta, waa qabiilo waxa weeyaan isku dada. Waa Somalilanders, read my lips, waa Somalilanders weeyaan. Dhulkan bay leeyihiin, dhulkooday wada ilaashanayaan, waxbay wada qabaan. Waryaa dhib iyo dheef labadaba way wada qabaan, waa iskaashadaan, wanaagay isku kaashadaan, xumaha iska wada difaacaan. Waa dad waxa weeyaan ul iyo diirkooda. Hebelkow Balcadow, waa dad ul iyo diirkooda. Kala ka horkaca edebdaradan iyo anshaxumadan aad TV-yada adduunka la hor fadhidaan. Inta faraha badan leh waxaad kusoo afgobaadsataan Sool Bari oo adinku mushkiladda iyo dhibaatada iyo problemka Sool Bari ka dhacay oo dhan adinku mas-uulka ahaydeen. Marna waad dafiraysaan, marna waxa weeyaan waa adinkiibaa maxay tahay hortaagan oo hor cararaya, qiranaya. Waryaadha, kala doorta labada jiho, labada jiho jaho un raaca, khaldamnina labada jiho jaho un raaca. Sool Barina waxaan leeyahay, idiin sheegaya, gabadh baa beri waxaa la yidhi heer u shaqayn jirtay. Habluhuna markay heeraha u shaqaynayaan kira ma bixiyaanoo dee guriga heerkay seexanayaan, cuntadan ay cunayaanna hadda ma bixiyaanoo heerkii bay cuntadii la cunayaan. Hadday doonto dharka ay heerku xidhanayaan baba la xidhataa, dharna lacag kagama baxdo, mushaharkeedoo dheeraadana waa la siiyaa, way qaadataa. Marka gabadhii waa maalintii dambe duday, waxay tiban tegaya, carartay, waan baxay, waan baxay. Heerku way yaabeen de heerku they know inay Kolley kolleyba dee ay soo helayaan gabadh kaleoo shaqaale ah oo u shaqayso oo magaranaysa u daacadahoo dee booskii ay ku jirtay dib buuxiso oo u shaqaysa way helayaan heerku mogta mar kastaba. Marka gabadhii waa carartay, iyadii baa markaa cidla kusoo dhex dhacday. Kiramay bixin jirin, heerka la seexan jirto meel ay seexatay weyday. Cuntadii heerka ay ka cuni jirtay freega ahayd bay weyday. Lacagtii, maxay ti, mushaharkaayda gacanta laga saareeyey ayay weyday. Dharkii heerka ee freega ahaa ee hararta intay ka gasho ay xidhan jirtay ayay weyday. Yaa gabadhii jaariyadda way ba'day oo way hoogtay oo way jabtay oo way balanbashay. Yaa heerkiina gabadh halkaa iska taagan oo shaqadoon oo jaariyadoo abaal ku qabto oo wanaagsan ay iska soo qabsadeen. Waxay ku walaalkaana noo shaqeey adiguyo. Halkeedii bay buuxisayo, halkii bay guriga heerkii iskala seexato, la noolaatayo, u shaqayso, mushaharkeedina biilkii halkii ku qaadanaysa. Marka hadalka adigu saa doontadu fahan, laakiinse waxaan idiin sheegayaa horta naag jaariyadoo aan anugu waxba ku qabin, wax allaaliya waxaan ku qabay aanay jirin, yaa oo aniga ii shaqaynayso, weliba aniga dhibaato igu haysay, hadday duday cararto maan tabaya? Amay, ma tabaya. Maxaan ku tabaa? Maxaan ku tabaaday? Maxay iisoo kordhin jirtay? Maxay iisoo kordhin jirtay? Maxaan ka heli jiray? Maxaan ka faa'idi jiray anigu oo aan shaqadaa iyo guri tirtirkaa iyo waxyaabaha ahayn, oo weliba aan anigu bil ku siin jiray, lacag ku siin jiray, ku oran jiray lacagtan qaada aan ahayn? Waxbaan ka faa'iidaya. Yaa shaqadii tirtirkiina meel kasta waan ka helaya. Qof kasta oon u yeedhan kara kaale ii shaqeeya, abaal buu ku qabaa, uu shaqeynaya, uuna ii tirtiraya. You understand? Marka dadka qaar ha lagu daalinina, dadka qaar ha ku daalinina, wax faa'iido ay soo sidaana aan jirin. Waxaa la yidhi nin baa shir ka dhex kacay, markaasuu cararay. Sale hebel baa shirkii ka kacay, cararay. Markaas dadkii garan waayeen hebelkee, hebelkee, hebelkee. Marka dambe sawirkiisa la markaas oo kaasi oo walba wuxuu soo kordhin jiray. Haba carare ila nin idea soo kordhiya, nin faa'iido soo kordhiya, nin shirka wax kusoo dara ayaa markuu kaco carar la tabaayay. Yaa khasaarada awalba ahayd walaal, anigaad wax igu qabtay. Awalba khasaare ayaad ahayd oo aniga eedhe ayaad wax igu qabtay. Marka walaal, haddii aad magaranaysaayee dee aad arrintii yar intii yarade kursiga yaraa shirka unu aad ku fadhiday booskii dad ka kacday, wallahi sabtiyo ala cid ku tabaysa ma jirto. Wallahi inaan lagu tabayn, billahi inaan lagu tabayn, tallahi inaan lagu tabayn, kugu dhaartaa. Wallahi inaan lagu tabin, billahi inaan lagu tabin, tallahi inaan lagu tabin, because waxba kuguma qabin. Waxaan kugu qabin waxaad siinaysa, maxaan kugu haystay? Khasaare aan kugu qabay dee anuun baa wax ku siinayey, anuun baa ku biilayey, sida ilma yaroo dhalay aan dhalay baan tuumba afka kugu hayey, ku sasabeeyey. Maxaa kugu tabayaa? Yaa adeer, adeer, runta idinsu sheega wanaagsan. Adduunka run baa lagu wada noolaadaa, runtuna waa dawo, dadku way ku daweysmaan. Abbaan.